Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqdo waa militariga dalka Ruushka oo ka baxaya mid ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay ku lahaayeen dalka Siiriya. Faahfaahinta barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, gudaha dalka Siiriya xalay ilaa i shalay waxaa si xooggan uga socdo qaqabashada iyo ugaarsiga jenaraaladii iyo saraakiishii ugu sarraysay nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaan sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayaa Naciim Qaasim, xogayaha guud ururka Xisbullah. Hadal uu shalay jeediyey ayaa waxa uu keenay hadalhayn weyn warbaahinta caalamka saaka ilaa iyo xalay aada u falanqaynayso. Muxuu yahay hadalkaasi? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Axad ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbo aad naga daawanayso. Haddii aad ka mid tahay walaalaha janaalka ku xiran, subax walba halkan aan ku kulanno. Aan idinku bilaaba barnaamijka saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan ugu dambayn sanadyo badan oo uu Ruushka saldhigyo waaweyn iyo baysas muhiima uu ku lahaa gudaha dalka Syriya, waxaa u bilaabatay isbuucan in uu faaruuqiyo oo uu banneeyo saldhigyadaasi. Maantay saaka aroortii hore waxaa soo baxayay muuqaallo muujinaya saldhiggii ugu muhiimsanaa Ruushka uu ku lahaa gudaha dalka Syriya, kuna yaalay deegaanka Latakia, halkaas oo ah meesha uu ka soo jeedo Bashaar al Asad iyo qoyskiisaba, inay ka baxaan. Saldhiggan ayaa waxaa la yidhaahdaa Xamiimya. Xamiimya waxa uu ku yaalaa meel muhiim u ah dalka Ruushka, waxaana la sheegay inuu ahaa saldhiggii ugu weynaa guud ahaan Bariga Dhexe saldhigyada uu ku lahaa dalka Ruushka. Meeshan waxaa laga fahmayaa saameyntii Ruushka uu ku lahaa Bariga Dhexe in ay kala dhantaal iyo maaragtay nusqaan aada u weyn ay ku imaanayso, waana harganka dowladaha waaweyn ay isku jiraan, gaar ahaan marka laga eego arrinta Bariga Dhexe, waayo Bariga Dhexe waa meel saameyn leh. Maraykanka waxa uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn dalalka Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo goobo kale oo dhammaantood uu maaragtay ciidan iyo ay u yaallaan qalab military oo muhiima, hadday ahaan lahayd dhanka badda, dhanka cirka iyo qalabyada kala duwan ee militariga Ruushka. Marka waxaa la yidhi goobta ugu muhiimsanayd Bariga Dhexe waxay u ahayd Syria. Heshiis waxaa jiray wakhti badan ee ka dhexeeyey Ruushka iyo Bashaar al Asad. Dadka reer Syria marka muuqaalka saaka markii uu saldhiggiisa Lataki kasoo baxayay militariga Ruushka, dadweyne badan oo reer Syria ayaa waxaa la arkayay ilaa iyo gawaaridii Ruushka oo jidka sii socda, isagoo uu ku xardhaya calankooda, la arkayay ciidamadii Ruushka oo saaran. Dadweynaha reer Syria waxay u taagnaayeen waddada. Ma ahan in ay soo dhaweynayaan ama inay farxad ku macsalaameynayaan, laakiin waxa ay ku faraxsan yihiin ciidankii caawiyey oo garabka u noqday nidaamkii dhibaatada weyn u geystay, tacadiga iyo dulmiga weyn ka geystay shacabka reer Syria, inuu ugu dambeyn ka dhammaanayo dalkooda. Ruushka wuxuu si indhala-aana ula saftay nidaamkii Bashaar al Asad, waxaana la sheegaa Ruushka iyo Iiraan inay ahaayeen nidaamyadii ku caawiyey Bashaar al Asad inuu wakhti dheer shacabka reer Suuriya uu dul fadhiyo, oo markaa awood kastoo isku dayda inay dhaqaajiso iyo kacdoon walboo shacaba oo kaco, Bashaar al Asad meeshii uu ka kici waayey waxay ahayd oo dadka reer Syria ay dhaqaajin waayeen Ruushka, Iiraan iyo Xisbullah. Ugu dambeyn fursad baa soo baxday sanadkan. Xisbullah mashquul ay ahayd, dagaal ay ku jirtay. Iiraan mashquul bay ahayd, dagaal kale ay ku jirtay iyo hardan kale. Ruushka wuxuu ku jiray dagaal oo waxaa ku soo baxsaday Ukraine. Waxa waaye Soomaalida waxay idhahdaan qawdii yeertaba nin bay khayr u tahay. Shacabka reer Syria waxaa la yidhi mashquulka Ruushka khayr badan bay u ahayd Siiriyaanka, gaar ahaan dadka xabsiyada waaweyn ee reer Syria ku xirnaa. Mid ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee xabsiyada Suuriya ka imaaday waxa uu ahaa nin xirnaa 3 bil oo keliya. Ninkaas muuqaalka ugu naxdinta badnaa ee laga duubay waxa uu ahaa markii xabsiga loogu tago ee la maaga in lasoo saaro ee loo sheego in maaragtay Xalab baa laga soo qabtay, deegaanka Xalab oo ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee urur maaragtay militariga xureynta Syria ay qabsadeen. Waxaa lagu eedeeyey dembiye inuu ka galay iyo khiyaano qaran. Waxbaa Dembiga la rabaa lagu soo dhodhoobaya haddii la raba in lagu xiro. Ninkaa markii la xiray wuu aamini waayey in xabsiga laga soo daayo. Xitaa gabar journalistaa u tegeyso oo CNN ka socotay, waxaa loo sheegayaa in la soo daayay, nidaamkii Bashaar al Asadna uu dhammaaday. Wuu aqbali waayey. Marka tacadiyada xabsiyada gudaha Syria loogu tegey waxay ahaayeen ilaa had dad baa xabsiyada lagu laayahay Syria. Macnaha dembiyada meeshaas ka dhacay waa wax aan taariikh iyo buug iyo qalin aan lagu soo koobi karin bay ku leeyihiin dadka arrimahan aadka uga hadlo. Ugu dambeyn, Ruushka inuu ka baxo dadka reer Syria waxay u arkaan mid ka mida guushii usoo hoyatay iyo maaragtay kacdoonkoodii ee halgankii shacabka reer Suuriya ay iskaga xureeyeen Bashaar al Asad wejigii ugu dambeeyey inuu ahaa Ruushka oo kasii baxaya dalkooda, kadib markii ay sida muuqata ay isfahmi la'yihiin nidaamka cusub ee qabsaday dalka Syria iyo Ruushka. Ruushka waa uu rabay oo waxaa hadda soo baxay warbixino sheegayo isbuucan Ruushka iyo Maraykanka labadaba laba hadalaa kasoo kala baxay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo maaragtay Bariga Dhexe socdaal ku mareeyey, mar wax laga weydiiyey xaaladda Suuriya iyo nidaamka cusub ee Suuriya ka dhashay, waxa uu sheegay kooxda qabsatay Suuriya iyo Maraykanka in ay xiriir sameeyeen oo ay ka wada hadleen mustaqbalka Syria. Ruushka Lavrov oo isna ah wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu isna sheegay in ay Ruushka la xiriireen, wadahadallana ay la fureen nidaamka cusub ee ka dhashay dalka Suuriya. Waxaa fahmi kartaa in loo kala tartamayo in xiriir lala sameeyo, heshiis lala galo, qolo walba ay danteeda ka dhammaysato dalkan muhiimka ah marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa hadda waxaa leeyahay waxa uu sii qaadanayaa ama ka dhammaanayaa wax walboo qalab military oo u yaalay gudaha Syria, maadaama sida muuqato ay sii dhammaatay rajadii iyo mustaqbalkii uu Ruushka ka lahaa gudaha Syria. Waxaa kasii horeysay saldhigyada Latakia uu ka guuray, iyadoo la arkayay warbaahinta caalamkana sida barnaamijka shalay aan ku darnay in Ruushka uu bilaabay nidaamkiisii difaaca S-400 in uu ka saaro dalka Suuriya, iyadoo dhowaan la filaya saldhigyada ugu dambeeyana in uu ka xiri doono kana qaadan doono qalabkiisa dalka Suuriya. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka aan u gudbeyna waxa uu noqon doonaa hadalka Naciim Qaasim, xogayaha ururka Xisbullah, uu shalay hadlay ee hadalhaynta keentay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa arrin yaab leh oo gudaha Syria ka socoto. Rag badan oo jenaraalaha hore dembiyo waaweyn uga galay shacabka reer Suuriya, qaybna ka ah tacadiyadii waaweynaa ee ka dhacay dalkaasi, ayaa hadda waxaa la bartilmaameysanayaa in lasoo qabto, guryahoodiina loogu tegayaa. Raggaas qaar intay dembiye galeen ayay guryahoodii iska jiifaan, dharka intay bedesheen. Askar dhar bedelata waa la gartay, laakiin jenaraal dhar bedeshay yaa aaminayo? Qodobka ugu dambeeyaan ugu tegi doonaa muuqaalka iyo faahfaahinta, laakiin aan ku horumarno Naciim Qaasim. Naciim Qaasim waa xogayaha guud ee Xisbullah, waana ninkii bedelay maaragtay markii la dilay Xasan Nasrallah iyo raggii kale bedelayey iyo maaragtay xisbigii o dhan. Hadda isagaa gacanta ku dhigay, isagaa hayo, oo waxa uu ka mid yahay odayaasha ka haray xisbiga Xisbullah ee muddada badan dagaalka kula jiray maamulka Netanyahu. Maxay tahay marka khudbada ay warbaahinta falanqeynayaan oo ay ka hadlayaan? Naciim Qaasim shalay waxa uu qirtay hadal dad badan oo siyaasiyiina iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku sheegeen inay tahay hadal wakhti qaldan oo Naciim Qaasim sheegay. Waxa uu sheegay in bixinta Bashaar al Asad Syria laga bixiyey in xisbigooda awoodooda ay saameyn ku yeelatay ayna kala dhantaalayso. Waxa uu sheegay in ay adkaan doonto kaalmadii ay ka heli jireen Iiraan inay hadda toos u helaan hadda wixii ka dambeeya, maadaama nidaam ka duwan nidaamkii hore uu meesha yimid, ayna go'aysa buu yiri xadkii iyo maaragtay qaabkii hubka ay noo soo gaarsin jirtay iyo kaalmada Iiraan. Iiraan waxaa la sheegaa mar walba waddada ay mari jirtay inay ahayd Bashaar al Asad, islamarkaana ay Xisbullah ku hubayn jirtay, waayo Iiraan mar walba waxay ku dadaalaysay saameynteeda Shiicada Bariga Dhexe inay mar walba xoogaysto, wayna dhisi jirtay. Waana sababta ay nidaamka Bashaar al Asad maal iyo naf iyo waqtiba ay ugu hurtay. Sidoo kale Xisbullah intaan Bashaar laga saarin dalka Syria, Xisbullah waxay ku lahayd saldhigyo waaweyn gudaha dalka Syria, laakiin waxay dib uga baxday Suuriya Markii uu qabsaday nidaamkan cusub ee uu hogaaminayo Abu Muxamed Jawlani iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda xilka qabtay, Maxamed Albashiir. Marka waxaa leeyahay Xisbullah waxay qayb ka tahay dembiyadii ka dhacay dalka Syria, gaar ahaan waqtigii Xasan Nasrullah, duulaankii lagu laayay shacabka badan ee Siiriyaanka, gaar ahaan Sunniga ahaa. Waxyaabaha taariikhda mugdiga ah ee Xasan Nasrullah ay ka mid tahay. Waxaana laga dareemay kacdoonka markuu dhashay, dadka reer Suuriya ay dalkoodii dib ugu soo noqdeen, waxyaabihii ugu horreeyey ee sameeyeen waxaa qayb ka ahayd in ay burburiyaan oo ay jeexjeexaan sawiradii iyo maaragtay wax walba oo calaamad ah Xisbullah ay lahayd iyo weliba hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah. Haddaba Naciim Qaasim hadalka shalay waxa ay muujisay, baa layidhi, in awooddii Xisbullah ay runtii aad u daciiftay, aadna hoos ugu dhacday. Marka dadka diblomaasiyiinta ama arrimaha militariga aad ku yaqaan waxay leeyihiin inuu hadalkaas sheega ma ahayn. Kala go' iyo dhantaal bay nagu keenaysaa in nidaamka Bashaar al Asad meesha laga saaro, Iiraanna ay hubna soo gaarsin weyso. Uma fiicna, baa layidhi, mooralka dagaalyahanada Xisbullah uma fiicna, baa layidhi, iyaga laftirkooda nidaamkoodii iyo awooddoodii in maaragtay uu qirto in ay maaragtay saameyn ku yeelatay qabashada Syria iyo bixintii Bashaar al Asad. Waaya, walaalaha qiimiga leh, oo qodobka markaanu meesha uga gudubno, intaynu ka bixin arrimaha Syria iyo qodobkan ku saabsan Xisbullah iyo guud ahaan waxyaabaha socdo iyo nidaamkii Bashaar al Asad, qaybta ugu dambeyna aan ugu tegi doono generaalada, laakiin aan idiin raaciyo qodob muhiim ah oo mar kale ay qorayso warbaahinta Britain. Sida qoraalkan idinkaga muuqato, dalka Ingiriiska mar kale mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn waxaa yaalla, baa la yidhi, lacag uu dhigtay Bashaar al Asad. Lacagtan oo la sheegay inay tahay 69 milyan. 69-ka milyan dowladda Britain ee nidaamka dhaqaalaha dalkan ayaa xayiray oo bangiga frozen baa lagu sameeyey. Bashaar waa loo diiday muddo sanadiyay taallaa sanadyadan. Marka lacagtii kow marka uu dhiganaya Bashaar waxay ahayd 69 milyan, laakiin hadda waxay maraysaa, baa leeyahay, 205 milyan. Marka lacagta waxaa ku kordhay, baa leeyahay, interest oo muddo sanadyo badan ay lacagta meesha iska taalay, ribo badanaa fuushay. Ingiriisku waxay leeyihiin iyagana, sida aan warbixinteenii hore ku sheegnaba, dowladda Switzerland, bangiyada Switzerland lacagta taalo waxay leedahay marka uu saldhigto nidaamka Syria ka dhashay ayaan ku wareejin doonaa lacagtaas. Haddana lacagta malaayiinta Ingiriiska iyagana waxay leeyihiin waxaan ku wareejin doonaa dowladda dalka Syria marka ay si wanaagsan u saldhigato. Marka meeshaan wax weyn baa kaaga soo baxaya. War madaxda Carabta iyo kuwa Afrikaanka waxaa ka qaldan kaala sheeg. Hadda sow ma ahan Ingiriiska iyo Switzerland, wadamo kaloo Yurub oo badan iyo Maraykan iyo kuwo kalaa soo bixi doona malaayiin lacaga ay dhigtaan. Reer Bashaar al Asad waa dad kooban, dhowr malyan baa ku filan. Xitaa hadday bar nolol raaxa u baahan yihiin, waxay raaxa u arkaan dhowr malyan ay ku dalxiisaan hadday rabaan, waddankii dhan bayba haystaan, mas-uuliyiin ka yihiin. Maxaa keeni kara marka in malaayiin ay bangiyo shisheeye dhigtaan, aakhirkiina laga froze garay? Macnaha ayaga uguma horeeyaan, wadamo badan oo Afrikaan ah ka horreeyey waxba kuma qaadanayaan. Asia iyo Africa madaxdooda waxaa lagu tilmaamay in dadkoodina ay baahan yihiin, ayagana malaayiin ay u yaalaan bangiyada. Waa nasiib darro. Waa yahay, walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya intaanan u gudbin, marka hore aan ku yaraakan. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macallimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurtu waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay Sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, islamarkaana aad la xiriiri doontaan. Aroornimadan waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna. Haddaad Kow Somali Media walaalaha ku xiran aad ka mid tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan tahay la joogaaga. Wax weyn bay noo tahay, waana uga mahad celinayaa runtii dadka qiimaha leh ee sharafta leh ee Soomaaliyeed runtii waktigooda nagu aaminay. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan Rabbi ha idinku dhowro idinkii reerihiinaba. Haddaadan weli subscribe saarin channelkan, ha ilaabin inaad subscribe saarto. Sidoo kale haddaadan weli ka mid noqonin memberska oo aan sheegnay isbuucan inaynu bilaabayno barnaamijyo gaara oo dadka memberska kookooban oo wacyigelina, dhiirigelina, oo runtii aan isleeyahay faa'iido badan baa ku jirto. Meesha hoose YouTube-ka join haddaad dhahdo, member baad noqon kartaa. Waxaan u malaynayaa memberska isbuucii hadda aan baan bilownay, ilaa iyo hadda waxaynu maraynaa taqriiban 10. Marka aan gaarno ilaa iyo 20 members ama xubnood, waxaan toos u bilaabaynaa isbuucan. Aan rajaynaya inaanu gaari doonno ama aan ka badnaan doonno xubnaheena inta aan sheegay. Marka kusoo biir, hana moogaanin. Walaalaha qiimiga leh, aan toos u galna barnaamijkeena qaybta ugu dambayso. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa sida idin muuqato, gudaha dalka Syria waxaa ka bilaabatay arrin yaab badan. Horta generaaladii askartii Bashaar la shaqaynayay madaxdiisii inta ugu badnayd way fakatay, oo waxaa la sheegay Lubnaan ilaa inay galeen Ciraaq. Oo barnaamijka shalay waxaan ku sheegnay Bashaar al Asad walaalkiis ninkii ahaa Maahir al Asad. Horta magaca Maahir haddii lagu dhaho ama ilmaha galno, ninkaas magacaas waa ku ciyaaray. Waxa uu Syria ka geystay wax qof bini aadam dee insaan caadiya uu geysan kara maaha. Laakiin hadda isaga waxaa la sheegay in uu joogo meel ku dhow baadiyaha Baqdaad, caasimadda Ciraaq ku jiro. Halkaas waxaa ku waardiinaya, bal ka war, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waardiinayo. Waxaa laga yaabaa baa laleeyahay inay gudaha Iiraan geeyaan, kadibna loo sii gudbiyo dhankaas Ruushka. Ayadoo arrintu meeshaa marayso, waxaa iyana soo baxay warar kale oo sheegayo ninay ilma adeero yihiin oo ganacsado ah oo caana isna oo la yidhaha Ihaab Makhloof. Ihaab Makhloof waxa uu ka mid yahay taajiriinta dadka Siiriyaanka ee maarata, gaar ahaan Calaawiyiinta. Waxa marka dhaqaalo badan uu siin jiray baa la yidhi Bashaar iyo walaalkiis iyo iyagana maalgelin iyo wax walba mashaariic u baahan yaha loo fududayn jiray. Adduunka dowladaha haddaad nidaamka saaxiib la tahay ama qaraabo la tahay, waa lagu maalgelina. Qof dhan waxaad arkaysaa la siinayo meel ka mid a dhaqaalihii dalka oo dhan. Qof baa la siinaya shirkad hebel, qof baa la siinaya shirkadda isgaarsiinta, qof baa la siinaya shirkadda transportation, qof baa la siinaya dhaqaalihii dalka oo dhan shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya. Marka ninkan dadkaasu ahaa isna wuu soo celin jiray, waana sababta loo siiyey. Ugu dambeyn ninkaas hadda dood waxaa jirta dhahayso iyo warar in ninkaa la dilay oo lagu dilay isagoo u baxsan raba xuduudda Lubnaan. Laakiin warkaas ilaa hadda lama xaqiijinin. Haddii uu soo xaqiiqoobo, barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxa uuna ka mid yahay dadka loogu doonista ogaa dalka Syria gudaheeda, waayo nidaamkaas ayuu aad u maalgelin jiray. Walaalkiisna waxa uu qayb ka ah ciidamada sirdoonka. Waxaa la sheegaa ku-xigeenka sirdoonka nidaamka Bashaar al Asad inuu ahaa. Bal hadda maxaa socda marka? Sida muuqaaladan aad ku arkaysaan, waxaa guryahoodii loogu galay xalay ilaa i shalay jenaraalo iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa nidaamkii Bashaar al Asad. Raggan waxay ka mid noqdeen ciidamadii bilowgii dagaalka iyo eryashadii Bashaar al Asad aan kusoo qaadanay barnaamijyadeennii hore. Askar bilowday inay dharkii iska bedelaan markii la qabsaday Xumo iyo Xalab iyo Xame iyo markii la qabsaday Dimashiqna lagu soo socday, dhar bedelashaa ka bilaabatay. Marka dad badan waxay walwal ka muujiyeen ciidamadan dharka bedeshay iyo jenaraaladan wadanka ku jira gudihiisa inay berri jabhado noqdaan oo culays cusub oo dadka reer Syria soo wajahay inay noqdaan. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in guryahoodii loogu gala. Marka rag baa lasoo qabanaya, qaar waxaa la arkayay is adkaynaya, ilan dadkan qaarkood 20 sano, 30 sano ayay xilalkan hayeen, ku kibreen, maba aaminsanaba cid iyaga qaban karto, iyaga iyo qoysaskooda. Macnaha baahida Suuriyaanka ku haysatay gudaha Syria wax caqliga diida ay ahayd, waana sababta aad u arki jirteen mararka qaar ilmo yaroo qurux badan, gabdho qurux badan, rag qurux badan oo Suuriyaana oo ka tuugsanaya Afrika iyo Asia, waayo waa la dhibaateeyey dadkan, waa la ihaanaystay.
Dadka waxay cunaanay la'yihiin, cunno la'aanaa kuways, xitaa kuwa aan xirnayn gudaha Syria. Qofka Suuriyaanka ah markuu askarta arko ama nidaamka Bashaar al Asad qof qaybka ah markuu arko, madaxuu hoos u dhigi jiray, cabsi meeluu ka gaaray macnaha. Ugu dambayn dadkan waa lasoo qabtay. Marka dadweynaha reer Syria nidaamkan cusub ee uu hadda hogaaminayo Maxamed Albashiir ee xilkan sida kumeelgaarka u haya, waxay dadku ka codsanayaan inay arkaan maxkamad dadkoo dhan ay daawanayaan oo lasoo saaray wixii wasiir ah, wixii xil soo qabtay, wixii si un qayb uga ahaa dhibaatada loo geystay kana dhacday xabsiyada Sidnaaya iyo goobihii kale. Dadka reer Suuriya waxay leeyihiin lama cafin karo, lamana iloobi karo dadkii dembiyada waaweyn qaybta ka ahaa. Dadku waxay leeyihiin qabaa'il iyo shiica iyo sunni iyo waxaas dhibaato ma laha, laakiin dadka dembiga gacantooda ku geystay ee jariimooyinka geystay waa in jariimadii ay geysteen iyo dunuubtii in laga gooyaa, lagu ciqaabaa dembiyadii ay galeen, oo maxkamad ay soo fuulaan ama xabsi la geeyo, qaarka mudan in lagu dilo lagu dilo, qaabka in lagu maaragtay dembi walbay mutaysteen in. Marka waxaa laleeyahay dowladdan cusub ee Syria waxaa hadda haysato arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay cadaaladii, in nidaam cadaaladeed dadkan loo saaro, ayaga laftirkooda aan lagu xadgudbin. Xitaa qofka dembiilaha adduunka iyo aakhiradaba xaq wuxuu u leeyahay inuu cadaalad helo. Qofku waa in la xisaabiya, waa in dembigii la hor keenaa, waa in la tusaa dembigu galay, kadibna waa in lagu qaadaa wixii uu mutaystay. Marka dadku waxay codsanayaan in maxkamad lasoo saaro. Walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa Israa'iil ayaa weli iyana waxa ay wadaa inay weli kusoo xadgudbayso gudaha dalka Syria, oo waxa ay soo dhaaftay heshiiskii 1974-tii dhulkii la isku ogaa inay soo gudubto. Tii marka wax ka daran baa hadda soo yeeray oo ah inay Dimashq hareeraheeda ay kusii dhowaanayso. Marka nidaamka cusub ee Bashaar bedelay waxa ay leeyihiin war hadda Suuriya dagaal ma rabto, laakiin waxay UN u gudbiyeen dacwo. Waxaa maanta mar kale uu ku celiyey Abu Maxamed Jawlani in Israa'iil waxa ay samaynayso aysan ahayn wax intaa kadib dadka reer Syria iyo shacabka iyo nidaamka ay aqbali karin, adduunkana uu ugu baaqayo arrintan deg deg in loo soo farageliyo Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay war nimankan dagaal ma rabaan, dowladnimay rabaan, nidaamay rabaan, iyadaa indhaha faraha ka gelinayso. Waa arki doonaa meesha ay wax ku dhammaadaan. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media subaxnimadan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.